Badanaa buuggan qof kasta oo soo tarjumay waa la dilay ama isku day dil buu ka badbaaday. Haddii dadka soo tarjuma sidaa loo ugaarsanayo, maxaad ka malaynaysaa qoraaga rasmiga ah ee buuggan qoray? Haddaba intaan u gudagelin dadkan soo tarjuma waxyaalihii ku dhacay, aan eegno qoraaga iyo waxa buugga ku qoran. Intaan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like noo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo bir kanaalkeena Xogbaahiye adigoo subscribe taabanaya. Qoraaga buuggan waxaa la yidhaahdaa Salmaan Ar-Rushdi. Buuggiisa waxaa af Soomaali ahaan lagu dhahaa Aayadaha Shaydaanka. Salmaan waxa uu ku dhashay waddanka Hindiya. Aabbihiis waxa uu ahaa Muslim. Salmaan isagoo 13 sano jir ah ayaa la geeyey waddanka Mareykanka. Salmaan waxa uu jaamacadda galay sanadkii 1965-tii, waxauna jaamacadda dhammeeyey 3 sano kadib 1968-dii. Waddanka Mareykanka ayuu in badan ku noolaa. Salmaan Ar-Rushdi kutub kala duwan ayuu qoray. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Green Nose oo uu qoray sanadkii 1975-tii. Sidoo kale waxa uu qoray kitaab loo yaqaano Midnight's Children oo uu qoray sanadkii 1981-dii. Waxaa kaloo uu qoray kitaabkan aan maanta ka waramayno ee loo yaqaan The Satanic Verses. Kitaabkana waxa uu qoray sanadkii 1988-dii, waana kitaab nabigeenna suuban lagu caayayo, waxyaalo been abuurna laga sheegayo. Isagoon diinteenna Islaamka wax badan ka aqoon ayuu diinteenna caayayaa, nabigeennana caayayaa. Weliba si xun ayuu nabigeenna u duray. Kitaabkan waxaa laga mamnuucay waddamo badan, sida Hindiya oo mamnuucday sanadkii 1988-dii, waa isla sanadkii kitaabka uu soo baxaye. Hindiyada mamnuucaysa tan ma ahan maanta joogta. Tan maanta joogta iyadaa Islaamka la dagaalanta oo intaa caayaysa. Waddamada kale ee kitaabka laga mamnuucay waxaa ka mid ah Masar, Sacuudiga, Bakistan, Iiraan, xitaa waxaa laga mamnuucay Koonfur Afrika. Sidoo kale Bangladesh waa laga mamnuucay, Suudaan, Kenya, Indunuusiya, Turkiga iyo waddamo kale. Mudaharaadyo aad u badan ayaa kitaabkan lagu qaaday oo lagaga soo horjeestay. Mudaharaadka meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Kanada, Talyaaniga, Turkiga iyo meelo kale. Xilligaa Iiraan ninkii haystay ee Khomeyni ayaa waxa uu soo saaray fatwo ahayd in Salmaan Ar-Rushdi la dilo, weliba qofkii dila uu abaalmarin lacageed uu siinayo. Wixii intaa ka dambeeyey Salmaan Ar-Rushdi waa uu soo caanbaxay. Markii dambe waxaa magangelyo siiyey waddanka Ingiriiska oo ilaa maanta uu ku nool yahay. Haddaba kitaabkan waxyaalaha ku qoran aan eegno. Inta badan waxa diinteena lagu duraayay Islaamka waa waxyaalo been ah oo isaga maskaxdiisa ka keensaday. Waxaa ka mid ah malagga Jibriil oo aan naqaano inuu yahay malag sharaf leh oo nabigeenna Qur-aanka ku soo dejin jiray. Malaggaasi waxa uu ugu yeeraya inuu shaydaan yahay. Magaca nabigeenna Maxamed sallallahu caleyhi wasalam waxa uu ka soo qaadayaa Mahwand. Meeshii la rabay inuu dhaho Maxamed, Mahwand ayuu leeyahay. Magaalada Maka waxa uu u bixiyey magaaladii jaahiliga. Saxaabadii nabigeenna Maxamed la socotay waxa uu ka soo qaatay sida Khaalid, Salmaan Al-Faarisi, Xamse, Bilaal. Dadka uu soo qaatay waxaa ka mid ah nin uu ku magacaabay Abusumbul. Malaha Abusumbul waxa uu la jeedaa Abujahal ama Abulahab, ma garanayo. Sidoo kale kitaabkiisa waxaa ku xusan Hinda. Magacyada aan kuu soo tilmaamay ayay ku wareegaysaa marka uu durayo Islaamkeena. Kitaabkiisa waxa uu gundhig uga dhigay qisada loo yaqaano Qaraaniiq oo ahayd qiso been ah. Haddaba qisada Qaraaniiq aan eegno. Markii Nebi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam ay ku soo degtay suuradda An-Najmi, ayuu nebiga ku dul akhriyey suuraddaas gaaladii Quraysh ahayd. Marka ugu dambaysa suuradda waxay ku dhammaanaysaa sujuud. Fasjuduu lilaahi wacbuduuh. Aayaddaasi waa aayad quluubta dadka galaysa. Waxay ka waramaysaa in dadku ay u sujuudaan Ilaahay oo ay caabudaan. Markaas gaaladii Quraysheed kulligood waa ay sujuudeen. Kii xitaa aan sujuudi karin ciid ayuu soo qaatay uu wejiga iska marmariyey. Quraysh markii ay sujuuday, maadaama ay gaalo ahaayeen ay nebigan ku caasiyeen, wax ay isku furdaamiyaan oo ay uga badbaadaan ayay sameeyeen.
Waxay dhaheen, sanabyadeenna ayuu ammaanay, qaraaniiq way sareeyaan, ergadoodana waa wax la rajaynayo. Halkaas ayay ka timaada qisada loo yaqaano Qaraaniiq, waana qiso been ah. Iyagaa sujuuday, nebiguna sanabyadooda ma ammaanin. Sheekadana waxay u sameeyeen Quraysh si ay uga badbaadaan baxarka ay ku dhaceen, maadaama ay sujuudda diidanaayeen, ay nebiga ku caasiyeen. Marka sheekadaasay samaysteen. Marka habaarqabahan Salmaan al-Rushdi qisadaa beenta ah ayuu buuggiisa gundhiga uga dhigay, buuggaasoo ah Aayadaha Shaydaanka. Waxyaalaha kitaabkiisa ku xusan waxaa ka mid ah, waxa uu yidhaahday laba nin oo mid la yidhaahdo Salaaxuddiin, midna la yidhaahdo Jibriil, diyaarad bay raaceen. Diyaaraddaasi waa ay qaraxday. Waxay ku qaraxday iyada oo maraysa kanaalka Ingiriiska. Waxaa dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaas oo ay ku jiraan Jibriil iyo Salaaxuddiin. Haddana waxaa dib u soo noolaaday Jibriil iyo Salaaxuddiin oo waxa ay noqdeen tanaasuqul arwaax. Tanaasuqul arwaax waxay u yaqaanaan qof dhintay oo ruuxiisa dib u soo noolaatay. Waa waxyaalaha ay aaminsan yihiin Hindida. Ninkaana waa Hindi. Wixii ay aaminsanaayeen buu buugga ku darayaa. Waa iska caddahay waxa kan inay been yihiin. Xilligaa ma diyaarad baa jirtay? Waxa uu sii leeyahay, kadib Jibriil waxa uu is arkay isagoo malag ah. Kadibna waa uu riyooday. Waxa uu ku riyooday markii ay dhalanaysay diinta Islaamka. Intaa kadib Jibriil waxa uu galay magaalo ku taala dhul saxaro ah. Magaalada darbiyada waxay ka samaysan yihiin ciid. Cadowga keliya ay magaalada haysta waxa weeye waa fatahaadaha. Haddii ay fatahaad timaado, guryahaas ciidda ka samaysan waa burburayaan. Kadib waxa uu ka sheekeeyey sidii uu ula kulmay nin ganacsado ah oo magaciisa la yidhaahdo Mahawand. Mahawand Nabi Maxamed buu ula jeedaa sal alla alay wasalam. Magaalada ciidda ka samaysanna Maka ayuu ula jeedaa. Magaalada waxaa yimaaday Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil iyo xaaskiisa Haajara. Ibraahimna xaaskiisa iyo wiilkiisa waxa uu uga tegay meel saxaro ah. Markaasi Haajaro waxay ku tiraahday, Ibraahimow, Ilaahay miyaa ku amray inaad halaka inooga tagtid? Markaasuu yidhaahday, haa. Ninkan Salmaan al-Rushdi ah kitaabkiisa waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah, Nebi Ibraahim waxuu ku tilmaamay inuu yahay nin wacal ah oo xaaraan lagu dhalay. Hadda waa Nebi Ibraahim ay dad walba qiimeeyaan, Yuhuudda, Kiristanka, Hinduuska, diimaha intooda badanna waa ay qiimeeyaan. Nebi Ibraahimna dadka adduunka ku nool sharaf bay u hayaan oo waa ay jecel yihiin. Nebiga saa loo jecel yahay ayuu waxaas ku tilmaamayaa. Salmaan al-Rushdi, nacalad Ilaahay ha kugu dhacdee, inta aad nebiyadeenna iyo saxaabadeenna iyo diinteenna aad caayaysid waa lagaa xisaabin doonaa. War ninkan Islaamka keliya ma caayin, xitaa kitaabka aan ka waramayn waxa uu ku caayay dumarka cadcad, oo waxa uu sheegay in dumarka cadcad loo abuuray in la isticmaalo oo keliya oo lagu xaajo guto. Xitaa dadka madmadow waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin saxarada ninka cad. Iska daa wax kale, boqorada dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in ay galmo dhex martay isaga iyo iyada. Isla buuggaas Aayadaha Shaydaanka ayuu ku qoran yahay waxaasoo dhan. Weliba marka uu leeyahay boqoradda iyo aniga galmaan dhex martay, waxay ku qoran tahay bogga 12aad. Hadda waa boqoradda dalkeeda kusoo dhoweysay oo magangelyada siisay. Xitaa dadka Ingiriiska waxau ku tilmaamay in ay ka sinaystaan walaashood. Ninkan cid uu cafiyey ma jirto, Muslim walaa gaal, kulli waa caayay. Gaalada haddii la caayo oo ay u dulqaadanayaan waa meeshooda, laakiin annagu ugu dulqaadan mayno inuu nebigeenna caayo, inuu diinteenna caayo, malaa'igteenna caayo, ugu dulqaadan mayno. Bisha tan aan haddeer ku jirno, isaga oo meel ka khudbadaynaya ayaa toorey lala dhacay. Haddada tan aa codka duubayo, nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Buuggaas Aayadaha Shaydaanka uu nebigeenna Islaamkeenna ku caayayo, Ingiriiska ayaa waxay ku bixiyeen in ka badan $800,000 si loo daabaco. Dadka buuggaa soo tarjumaya aslanba waa dad diinteenna Islaamka raba in ay xumaan iyo been ka faafiyaan. Waayo ninka Salmaan al-Rushdi la yidhaahdo kitaabkiisa Islaamka ayuu ku caayayaa. Marka waxa laga tarjumo oo micno iyo faa'iido leh maba jirtoba. Haddaba nin Jabaanays ah.
ayaa buuggan afkooda u beddelay. Ninka af Jabaaneeska u soo tarjumay waxaa la yidhaahdaa Hitoshi Igarashi. Sanadkii 1991-dii ayuu soo tarjumay. Isla Jabaan ayaa ninkaa lagu dilay. Waana wax fiican in la dilo, sababtoo ah buug nebigeenna lagu caayayo haddii aad u tarjumtid luqad kale, micnaheedu waxa weeye in aad adiga xitaa nebigeenna caayaysid. Qofkii nebigeenna caayana xukunkiisu waa dil. Waayo, nebigeenna haddii uu noolaan lahaa inuu cafiyaa laga yaabaa, laakiin nebigeennu ma noola. Qofka nebigeenna caayo xukunkiisu waa dil, waana xukunka ku habboon. Waayo, haddii qof walba oo nebigeenna caayo la dilo, dadka nebigeenna aflagaadaynaya oo caaya way yaraanayaan, laakiin haddii la iska daayo way badanayaan, hadhow nebiga caydiisaa badanaysa. Buuggan Aayadaha Shaydaanka haddana waxaa luqadda Talyaaniga u soo tarjumay nin loo yaqaano Ito Capriola. Markii uu soo tarjumay, mindi ayaa lagu weeraray, kadibna waa uu ka soo kabsaday dhaawaca mindida ahayd, laakiin ugu dambeyntii 2013-kii ayaa la dilay. Luqadda Norweyga waxaa isku dayay inuu usoo tarjumo nin loo yaqaano William Nygaard. Isaga oo ninkaa jooga magaalada Oslo ayaa la isku dayay in la dilo. Saddex xabadood ayaa gacanta looga dhuftay, laakiin weli ma uusan dhiman oo waa nool yahay. Dadkaa wixii loo weeraray bay qabaan, waayo buuggan wax micno ah kuma qorna. Haddii ay xikmad iyo wax faa'iido leh ku qornaan lahayd, haba la tarjumo oo faa'iidada dadka akhrisan lahaa oo way fiicnaan lahayd. Laakiin wax aan wax micno lahayn, xikmad iyo faa'iido waxna aan ku qornayn, aan cay ahayn, wax faa'iidaa ma lahan. Waxaan asxaabtayda ogeysiinayaa in aan soo saari doono buuggaygii ugu horeeyey aan qoro. Weliba bishan sagaalaad ee soo socota gudaheeda ayuu soo bixi doonaa, oo waan dhameeyey qoriddii, daabacaadii baa haddeer la bilaabay. Buuggaas magaciisa waxaa la Dhammaadka Adduunka. Waa buug aad iyo aad u faa'iido badan, waxyaalo faa'iido leh oo micno leh baa ku qoran. Cilmi aad u baaxad weyna waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaan ku dadaalay inuu buuggan noqdo qofka akhrisanaya inuu ku raaxaysto. Insha Allah dalka Turkiya lagu soo daabacayaa, waa inoo imaanaysaa insha Allah, markaasaa idinla socodsiinayaa. Intaas ayuu mowduuceena ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.